Inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah. Waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaasu meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan diiradda aan ku saari doonaa, marnaba kama daali doono, Xabiibul Malaayiin waxyaabihii uu ka qabtay dalka Soomaaliya intuu hayay jagada madaxweynenimada. Soo dhawaada akhyaarta, oo haddii aad tahay taageero dhab ah oo Farmaajo taageera ama shacabweynaha taageersan Farmaajo aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli uusan ka bixin qulubta shacabka, ayagoo mar walba hadalladiisa iyo sidoo kale waxqabadkii uu qabtay lagu soo bandhigo aaladda social mediaha iyo hadalhayn ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed. Asigoo hadda madaxweyne uusan ahayn ayuu u muuqdaa inuu yahay madaxweyne uuna ka yahay dalka Soomaaliya, ayadoo shacabweynaha taageersan Farmaajona ay mar walba ay soo qaataan oraahdiisa iyo hadalladiisa xikmadaysanaa ee uu oran jiray markii uu xilka hayay. Balse aan isla fiirino hadalladan iyo sidoo kale sida uu u jeclaa in Soomaaliya ay noqoto Soomaali isku filan.
Cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah. Waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaasu meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan. Maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilowno. Maxaan ka bilownaa dhismaha? Xaggee ka bilownaa inaan safaarada ka gadanno? Xaggee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadka u baahnaayeen ee shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilownaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel berri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Iyo sida uu sheegay wasiirka, dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheennii bacdamaa burbur nagu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradahan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno, safaarado cusubna iibino, ay kow ka tahay London iyo South Africa iyo Ilaahay hadduu noo sahlo Canada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalahaan haysanno dhaqaalo badan maaha. Dal fakri aan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeenna diasporaha oo dibadaha jooga laftigooda aysan gadaal soo fiirin, macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin, laakiin waa dad wax nala laho, intaasna wax waa sheegaan social media.
Wax badan waa sheegaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ha. Marka runtii dhaqaalaheenu waa meeshaas weeye, laakiin haddii meesha uusan liig
Horta anigu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta madaxweyne aan u aqoonsanahay, waxaan dhihi lahaa wiilka Xamse Barraa, war madaxweynahaaga taageero, warkiisa ha diidino, wax u dhega nugloowo, wax allaale wuxuu kugu taliya yeel. Laakiin Xasan hadda madaxweyne ani iima ahaan ba idhaahdaayo, dee uma arko nin madaxweyne aho. Markii hore aad waxaa ii dhibay qaabdaradiisa iyo qabyaaladiisa iyo beleduu daldali jiray. Markaanu madaxweyne aqoonsani. Wiilkaas Xamse Barraan rabaa intaan ka arkay inaan ka sheego, waa kolley intaan anigu ka arkay qof waxaa weeye qof wanaagsan baan ku tilmaami karaa. Waa intaan ka arkay, aqoon uma lihi. Warar la wadwaday waa jireen, walow anigu markaan dhegaystay codkiisa, markaan hadda dhegaystay aysan basula ka ekayn. CBB du waxay wareejinaysay oo anigu ku jiro, waxay wareejinayeen cod hadda kahor waagii Axmed Madoobe, markaas saddexaad miya mise markaas shanaad iyo markaa afraad maqa, waxay tahay cod waa laga qabtay liiraani iyo lama ekayn haddaan dhegaystay. Taas markaan kasoo tago, hadda intaan ka arkay qof wanaagsan buu iila egyahay. Marka anigu inuu wixii khayra uu ku waafaqo, khayr badan ba waluusan balahayn inuu ku waafaqo waa jeclaan lahaa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare madaxweyne is haysto kuwii horaan kusoo nacay, madaxweynihii oo raba inuu dalkii isku duwo bay kala tuurayeen oo waa arkayseen. Marka adiguna madaxweynahaaga ha adeecin ma dhihi karno oo munaafaqad bay noqonaysaa. Wixii khayra waan kula talin lahaa. Marmarka qaarkoodna dee inuu dulmiga qaar ka qayb qaato waa dembi bay ku tahay. Marka laa taacata limakhluuqin fi macsiyati illaah ama fi macsiyati alkhaaliq. Inuu wixii alla ka cabsi la'aan ah oo tuugo ah oo munaafaqada oo isdabamaryeena oo daddilid ah dadka haldoorka weliba inuu ku waafaqo ma qabo, inuu kaga soo horjeestaan qabaa. Maxaa yeelay de qofna lagumaba taageero wixii xaqdarraa. Midda walaalka hadda iga horreeyey Mukhtaar uu sheegayey, aad baan la dhacamaani ka dhoweyd markii xilwareejinta Jamaal uu sameynayey. Yacni qof daacada weeye, ma aha munaafiq, ma aha say nimankan u munaafiqadeeyaan damjadiidka, wuu ka duwan yahay, aad iyo aad buu uga duwan yahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waa qof wax qiraya, waa qof yacni ogol inuu qofkan uusan ka duudsiin wixii uu lahaayo karti ah uu u qira. Marka meelo badan uu ka hadlayana waa ka arkay intuu hadda la magacaabay. Khayr badan baa ka rajeynaynaa iyo inuu Xasan ku yiraahdo walaalo waxaan kuguma fiicnee, Soomaali haadaan ha ka tuuri. Marka aad baan usoo dhaweynaya hadduu waano siiyo iyo talo, laakiin inuu middo middo ku taagiyo anigu ree hebel baa matalaa iyo dhooqadii kuwii hore sameeyeen oo kale uu sameeyo marna kuma taageero.